Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la kulmay xildhibaanada federaalka ee ku matala gobolka Hiiraan. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo xaflad sagootina lagu qabtay Beledweyne. Dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay wararka sheegaya in dhallinyaradii dibadda loo qaaday dagaal ay ku dhinteen. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa dibadbaxyo xooggan oo ka socda Tunuusiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 19-ka bisha koowaad sanada 2021. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kulamo siyaasadeed oo looga hadlaya xaaladda dalka iyo arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cali Guudlaawe ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ah ee deegaan doorashadooda Hirshabeelle, islamarkaana ku booqday halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa salaan iyo sidoo kale isxog wareysi xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay markaasi deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay ka wada arrinsadeen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale waxyaabo kale. Wararka kulanka aynu ku helayna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xildhibaanada ay ka wada hadleen arrimaha gobolka Hiiraan iyo sidii xal looga gaari lahaa, maadaama dadka ku nool gobolka Hiiraan qaarkood ay kasoo horjeesteen doorashadii ka dhacday Jowhar iyo sidii ahay markaasi nabadda ugu dhici lahayd doorashada labada aqal ee qeybta loo asteeyay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa tan iyo markii loo doortay madaxweynaha waxaa magaalada Jowhar markaasi uusan kasoo kicin, asigoo markaasi soo gaaray gobolka Hiiraan, kaasi oo kacdoon looga soo horjeedo markaasi uu ka dhacay magaalada Beledweyne, markaasina ay dhigayeen dadka ku nool magaalada Beledweyne inta badan. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad saguutin ah waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Maxamed Ibraahiman ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo gaadhaysa afar arday ayaa maanta lagu qabtay madarasada Saalixudiin. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimaa udiinka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waalidiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, kuna dhiirigeliyey in ay sii wadaan dadaalka ay maanta muujiyeen ayna ku dhammeeyeen Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, iyagoona sidoo kale sheegay in ardayda dhale waalidkan ay ku dadaalaan gunka gaadhista ardaydan maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Waxaan rabaa inaan farxadda la wadaago Marka hore waxaan isu dardaarmaynaa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaan ka cabsanno meel kastoon joogno, xaalad kastoon ku sugannahay iyo sifo walba oo aan dhex joognaba. Walaalayaal, waxaa ogsoon tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray kownkan iyo makhluuqaadka dhammaantood, wuxuu u soo diray ambiyo iyo nabiyaal u diga, wuxuu u soo dhiibay Qur'aan. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, Ilaahay wuxuu la soo diray Qur'aan uu Ilaahay soo dejiyey oo uu kaga warramayo wixii horay u dhacay, waxa dhici doona iyo waxa taagan, dhibaatada, khayrka iyo meesha qofka bani aadamka loo baahan yahay intuu nool yahay inuu maro. Waxaasoo dhan Qur'aan tilmaamayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka Ilaahay wuu sharfay, wuxuuna ka dhigay kalaamkiisii azaliga ahaa ee daatadiisa ku qumaysay, wuxuu ka dhigay mid ka sarreeya dhammaan makhluuqaadka iyo waxa kownka ku nool, liannahu laysa bimakhluuq, ee waa sifo Rabbi subxaanahu wa tacaala.
In sha Allahu tacaala waxaan u dardaarmayaa hooyooyinka iyo aabbayaalka inay ku sii xidhaan meelaha cilmiga laga baranayo owlaadda. Waxaa laga yaabaa in hanqaltaaggu uu noqdo iskuul. War iskuul waxba maahin, wakhtigaa isaga dhuminaha. Xaqiiqatan ciddii taqaanaa wayba taqaanaaba, ciddii aan aqooninna maba taqaanaba. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtid boqolaal buug wadato sii cararayso. War cararka waxaa loo cararaya mad garanaysa adugu? Waa deb la shidayo uun ku sii orod lagu leeyahay. Marka yaan wakhtiga la isaga dhuminayna, owlaadda diinka ha la baro.
Waa in cuniga nadaafadiisa aad ilaaliso, macallinka sheegay. Cuniga waa inaad soo cadayso tidhaaho, waa inaad soo qabayso, soo lashalayso tidhaahdo, waa inaad dhar qurux badan la imaw tidhaahdo. Saa waa inaad kula dardaaranto. Cunigii asoo libisan ama qurux darna ama qurux daran kuu imaado, ama asoo libisnayn kuu imaado, soo cadaysan uu kuu imaado, waa inaad raacadaysaa sidii iskuullada u raacdeeyaan, si asoo wanaagsan lagugu keeno.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo ahaa afar gabdhood, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin Qur-aanka ay dhammeeyeen, ayna rajaynayaan in ay ku dadaalaan siina gaaraan meesha ay maanta taagan yihiin meel ka sarreysa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Qur-aanka Kariimka Allaha dhameeyo. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday, waalidiinkayga soo baray, macalinka soo barbaariyey, macalinkii Qur-aanka Kariimka Allah Ibraahim u mahad celinaya, Macalin Salaad Maxamuud Macow. Macalin Salaad Maxamuud Macow, kheyr Allaha siiyo, Qur-aanka Kariimka Allah ayuu soo baray. Waan u mahad celinayaa, si 100% oo u mahad celinaya Macalin Salaad.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo dugsi ardayda waxaan ay ka qalin jabisay dugsigan. Maasha Allah, macalinkeyga dhammaan, familkeyga dhammaan, waalidiinteeda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maasha Allah, macalinkeygana aad ayuu u mahadsan yahay intuu igu soo dadaalay Qur-aanka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay mu'asasaha madarasada Saalaxudiin, Ustaad Salaad Maxamuud Macow, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe uu wakhti badan soo garab hayay, isagoona u mahad celiyay waalidiinta dhalay ardayda ee kusoo dadaalay, sidoo kalena ku dhiirageliyey in ay maanta meesha ay joogaan meel ka sarreysa ay sii gaaraan.
Juhdi aad u dheerna waa soo marnay oo ciraab aad u fog ayaan isla soo marnay. Haddana waxaan u taaganahay Inaan ku tacliimino insha Allahu tacaala siday ku baran lahaayeen mataqaanaahay macaanida Qur'aanka, tafsiirka, sida axaadiistoo kaleeta iyo axkaamta iyo mataqaanaahay diinta macnaheeda ay ku fahmi lahaayeen, inaan aan ka wada shaqayno ayaan aada u jeclahay. Inkastoo waqtigu uu ugu gaaban yahay, waxaan mataqaanaahay aan dhammaan waalidiinta sida hadda ee maanta noo muuqato shucuurtooda aad waxaa mataqaanaahay usoo muujiyey dhanka mataqaanaa hooyooyinka ayaa markaa dambena waaba lagu arkayo. Sida aniga xafladaha aan ka qayb galoo kaleeto, waxaan mataqaanaahay aan ku arki hayaa in hooyooyinku aynay muhiimadda aad ay u siiyaan xafladoo kaleeto.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamaha markaasi laga qaaday dalka dibadda loo qaaday, islamarkaana la sheegay in tababar loo qaaday ay sheegtay inaysan wax ka jirin in dagaal ay ku dhinteen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwa markaasi ay siyaasadda ku raadsanayaan siyaasiyiinta, waxaana uu sheegay in aysan wax ka jirin arrintaasi.
Waxaan rabaa inaan marka hore halkan ka salaamo, salaan uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, gaasaskooda, guutooyinkooda, hurimahooda, ururadooda, saraakiishooda iyo saraakiil xigeenadooda, dhammaan goobahooda iyo talisyadooda ay joogaan inaan salaan uga diro uguna hambaliyeeyo difaaca dalkooda ee ay ku foogan yihiin habeen iyo maalin. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka xoogga dalka laga dhex raadiyo siyaasad. Sidaa darteed waxaan halkan dowlad ahaan ka caddaynaynaa wararka kutirikuteenta ah ee been abuurka ah ee mala-awaalka ah ee laga dayayo siyaasadda iyo ganacsiga ee ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tababar u jooga waddamada dabaddu ay ka dagaal galeen waqooyiga Itoobiya iyo Tigree inaanay wax ka jira haba yaraatee jirin. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ay dowladda Itoobiya codsatay inay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Waxaan halkan ku caddaynayaa sidoo kale inaanay jirin ciidan Soomaaliyeed oo inoo jooga dalalka inoo tababaraya oo u diray goob kale oo dagaal. Hore ayaa loo fidiyey dacaayado inay ciidan Soomaaliyeed ka dagaalameen Libiya iyo Azerbaijan. Sidii ay u beenoobeen ayay kuwan waqooyiga Itoobiya ee Tigreena aan ugu caddaynaya shacabka inay yihiin been iyo malaawaal. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dowladaha saaxiibada ah ee walaalaha ah ee sida bilaa shuruudda ah uga qayb qaata tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ciidamada tababaranaya oo ah soo celinta karaamadii iyo sharafkii ciidamadu lahaayeen. Dadka diidan ee dacaayadaha ku furayaana waxa ay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mar kale muujiso cududeeda ciidan iyo awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u sugaan amniga. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka ganacsanaya caloosha iyo qalbiga hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedu u dhaartay difaaca dalka, tababarkana ugu maqan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hooyooyinkeen hurdada ha ka kicinina, siyaasadduna ma gasho kicinta hooyooyinka iyo brobagandada iyo beenta. Kuwii hore la sheegay ayaa beenoobay. Maalin walba in been la sheegaa waxay hagardaamo ku tahay qalbiga hooyada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, isberber taagaan ciidankooda, rajada soo celinta qarannimada iyo dowladnimaduna ay u baahan tahay ciidan adag oo suga amniga si aynu dowladnimadeennu u taabagasho. Waa mahadsantiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay ciidamaha markaasi la sheegay in mar ay ka qayb galeen dagaalkii dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykankana waxa ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa ayaa waxa ay kulan la qaateen taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom Generaal Stephen. Kulanka ayaana waxaa labada dhinac ay kaga wada hadleen iskaashiga xiriirka militari ee labada dowladood iyo sidoo kale dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo ka socda qeybo ka mid ah goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa laga wada hadlay taageerada Maraykanka oo ku aadan tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo tayada ciidamada qalabka sida. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan ciidamada Maraykanka ay isaga baxeen gudaha dalka Soomaaliya. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxuu noqonayaa booliiska Tunisiya ayaa sheegay inay xidheen in ka badan 600 oo qof, iyadoona habeenkii afraad ay socdaan dibadbaxyada rabshadaha wata, islamarkaana dadka mudaharaadka ayaa dib waxa ay ugu soo laabanayaan waddooyinka mar weliba ay booliiska kala diraan. Isniintii shalay ahayd dadweynaha markaasi mudaharaadiyay oo badankood dhallinyaro ahaa ayaa mar kale isugu soo baxay bartamaha caasimadda Tunisiya, ayagoona dhagxaan iyo bambaanooyinka shidaalka ka samaysan ku tuurayay booliiska. Ciidamada ammaanka ayaa ku kala eriyay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo sidoo kale madafaca biyaha. Tunisiya ayaa waxaa soo food saaray dhibaatooyin dhaqaale oo aada u daran. Saddexdii waa saddex meelood meelna dhalinyarada ayaa shaqo la-aanaha dalkaasi. 10 sano kadib markii kacdoon lagu riday Zeni Abidine Bin Ali, taasi oo ku faaftay wadamada Carabta. Tunisiya ayaana waxa ay ahayd waddanka keliya ee ku guulaystay isbeddelka dimuqraadiyadda. Si kastaba, rajadii laga qabay in isbeddelkan ay keeni doonaan shaqooyin iyo fursado badan ayaa hungoobay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi waxa uu sheegay in dadka la xiray badankood tan iyo markii mudaharaadyada ay socdeen amaba ay soo bilowdeen Jimcihii, uu sheegay in ay ahaayeen caruur aan qaangaarin oo loo xiray falal la xiriira burburka hanti dadweyne iyo sidoo kale dhac. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, subaxnimada waa nageynta.